Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ee xubno ka socday Farmaajo oo ka dhacay Muqdisho. Jubbaland iyo Puntland oo la sheegay inay diideen in Turkiga uu dhexdhexaadiyo wadahadallada ka bilowday Muqdisho. Xubnaha taabacsan Lafta Gareen oo Turkiga ku eedeeyey inay duqeynan ka fuliyeen duleedka Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku jirto guluf dagaal oo ka dhanaha Al-Shabaab. Taliyaha booliiska oo tegay deegaanka Masagawaa kuna dhawaaqay dagaal ka dhanaha Al-Shabaab. Madax iyo shacab oo ka qayb galay aaska Allah u naxariista imaamka Mudulood oo maanta lagu aasay duleedka Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn qaraxyo ka dhacay dalka Syria iyo Trump oo gaaray Turkiga kulan la yeeshay Erdogan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday wejigii koowaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Kulankan ayaa waxaa dhexdhexaadinaya mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga, waxaana hogaaminaya taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga. Dhinaca mucaaradka ayaa waxaa kulanka ku matalayay xubno ka socda madasha samata bixinta iyo nabadii nolol oo hormuud uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha kulanka uga qaybgelaya ayaa kala ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Caynte iyo Xildhibaan Kooshin, kuwaasi oo matalayay xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Dhanka dowladda ayaa waxaa ku matalaya Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, Xirsi Gaani, Cabdixakiin oo ah agaasimaha madaxtooyada, iyo Kamaal Guutaale oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu isaguna uu soo magacaabay guddi uga qaybgelaya wadahadallada ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo magaalada ugu socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mucaaradka, islamarkaana ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Xubnaha ku matalaya Farmaajo ayaa ka kooban lix xubnood, kuwaasoo horey usoo noqday wasiiro. Kulamadan maanta ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo si rasmi ah la filayo in si rasmi ah wadahadallada ay u bilowdaan maalinta Khamiista, iyadoona kafool kafool ay isku arki doonaan xubnaha dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaasoo diiradda lagu saaray ajendayaasha doorashooyinka iyo jadwalka xilligan la doonayo in wadahadalladu ay kusii socdaan. Waxaa sidoo kale si weyn lagu falanqeyn doonaa jahwareerka siyaasadeed ee kala guurka. Wararka ayaa sheegay in kulamadaasi ay sidoo kale ay goobjooga ka noqon doonaan safiirada dalalka reer galbeedka, dalka Turkigana uu sii wado dadaalada dhexdhexaadinta, inkastoo xubno ka tirsan mucaaradka ay shaki weyn ay geliyeen doorka Ankara ee wadahadallada. Wakiilada Jubbaland iyo Puntland u jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa Khamiista waxa ay ka qaybgeli doonaan kulanka koowaad ee tooska ah, kaasoo dhex mari doona wakiilada reer galbeedka, Turkiga iyo dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaasoo ah midka rasmiga ee ugu horreeya ee gorfaynta doorashada xilligan magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka soconayo, islamarkaana Ankara aysan keligeed lahayn wadahadallada xilligan ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kolsii horeysay, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan Ankara keliya aysan garwadeen ka noqon doonin wadahadal la filayo inay dhowaan ka bilowdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markana Koonfur Galbeed, xubno taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dowladda Turkiga waxa ay ku eedeeyeen in diyaaradda F-16 loo adeegsaday duqeymo culus oo laga fuliyey duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo lagu bartilmaamay sidee dad shacab ah. Wasiiru dowlihii hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Axmed Liibaan oo ka tirsan siyaasiyiinta taageersan Laftagareen ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in waxa ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ay la mid yihiin dhibaatooyinkii ka dhacay gobollada waqooyi sanadkii 1988, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka inay adeegsanayso awoodda ciidan iyo caburin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka F-16 loo adeegsaday duqeymo ay ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Waxaan cambaaraynaynaa falkan guracan ee foosha xun ee uu shacbiga Koonfur Galbeed kula kacay madaxweynihii hore Xasan Sheekh, falkaasoo oo ah weerar diyaarado ah loo adeegsaday, lagu qaaday shacbiga Koonfur Galbeed, lagu laayay xoolahooda iyo beerahooda. Hore ayaan u diidnay gumaysi. Xasanow, wixii kuu dhiman oo diyaarado ah amba hub ah la imow. Marna kama tanasulayno, marna kama tanasulayno dhulkeeni iyo xukunkeeni iyo maamulkeeni, marna kama tanasulayno, adigana kaagama aabiyeelayno. Oo falkan argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horey aan u soo ogolaan, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo.
Qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waana aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday, oo F-16, diyaaradaha F-16-ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna ma aha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed iyo diyaaradahan la soo adeegsaday in ay beesha caalamku indha gaara ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan la hadlayaa shacbiga Koonfur Galbeed ayaan la hadlayaa. Shacbiga Koonfur Galbeedow, dadka gaar ahaan qoslaaya markay diyaaradaha dadka bambeeyaan qoslaaya, war ha qoslin, beri aday kugu dhacaysaa. Dadka la duqaynaya waa dadkaagii, xoolaha la dhammaynaya waa xoolahaagii, tuulaha la bambeynayana waa tuulooyinkaagii. Marna kuu suurgeli mayso. Qofka reer Koonfur Galbeed ah ahow oo qoslaay oo magaalada joogo, war ha qoslin, dadka la laynaya waa dadkaaga. Dadka Soomaaliyeed iyo meel walbo ay joogaan waxaan u sheegaynaa in dhibaatada Koonfur Galbeed ku dhacday in laga dhiidhiyo. Run ahaantii waa arrin aad u xun oo foolxumo ah, qarnigaanoo sanadkaanoo lagu jiro 2026 in diyaarado F-16 laisu adeegsado, laisku bambeeyo, oo dowlado garab qof shaksi ah xukunkiisa dhacay ay garab ku siiyaan oo dad ku bambeeyo. Run ahaantii wax aan la qaadan karin waay, waxaan la ogolaan karin waay. Xasanow, mid kale fariinaan kuu diraya marka. Weligaa ha ku seexanin, hana ku hurdin. Adiga waxaad u ordaysaa 76da, 77da xildhibaan oo taalo Baydhabo taalaad u ordaysaa. Dhibaatada aad reebayso uma aragtid, kuma muuqdaan. Taasna kuma suurgelayso. Dhibaatada aad raadka aad reebaysidna meel dheeray tegaysaa, kamana aadan fiirsan, kamana aadan fikirin.
Markana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda, odayaasha dhaqanka, culimaaudiin Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo dhowaan geeriyooday, islamarkaana maanta la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona lagu aasay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale madax kala duwan oo dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaguna ka qayb galay aaska maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marxuumka uu door muuqda uu ku lahaa dib u heshiisiinta iyo mideynta bulshada, xoojinta dowladnimada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo xusay in dhaxalka wanaagsan ee ugu tegay uu sii ahaan doono mid ay bulshada Soomaaliyeed xasuusan doonto.
Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Wanaag badan iyo masaalix badan oo ummadeed ayuu ka soo shaqeeyey. Ilaahay ha ka abaalmariyo oo Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Beddelkiisa noo joogana sidoo kale waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa asagana ugu ducaynaynaa in Ilaahay asagana uu usha uu qaaday oo u fududeeyo, hoggaanka ummadda uu qabtayna uu noqdaahay mid, maxaan ku rahda, ummaddu ay ku midowdo kuna nabadowda haddii Alla yidhaahdo. Imaam Maxamed Yuusuf waa isla soo shaqaynay, odayow ahaa wax badan ka soo shaqeeyey, dowlad dhiska ka soo qayb qaatay, maca nabadaynta ka soo qayb qaatay. Marka samir iimaan ahladii iyo aqribadii ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay, muxuu ahay, samir iimaan Allah ka siiyo, asigana qabrigiisi waas Allah u waasiciyo.
Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta guluf dagaal oo culus oo ka dhanaha Al-Shabaab, kaasi oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ku doonaysaa in halkaas looga saaro maleeshiyaadka kooxda. Gulufkan dagaal ayaa waxaa horboodaya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo arrimahan ka hadlayana waxa uu sheegay in dowladdu ay u diyaar garowday guluf dagaal oo ka dhan ah argagixisada.
Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin, 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeodii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye, ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumaandoosta Oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay.
Markana wararka dibadda. Laba qarax ayaa maanta gelgelay caasimadda Syria ee Dimashaq, ile madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho rasmi ah uu ku joogay dalkaasi, sida ay warisay wakaaladda wararka AP. Qaraxyada ayaa ka dhacay meel u dhow hoteelka uu ku sugnaa, halkaas oo la sheegay inuu deganaa Macron xilli uu kulamo ula lahaa islamarkaana uu la qaadanayay madaxweynaha dalka Syria Axmed Sharac, sida ay baahisay wakaaladda wararka AP. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu ku sugnaa gudaha madaxtooyada markuu qaraxyada ay dhacayeen, balse lama sheegin wax dhaawaca, waxaana wararku ay sheegayaan inuu badqabo, islamarkaana sida ay madaxtooyada ay shaaca ka qaaday islamarkaana ay ku faahfaahisay qaraxaasi. Gudahaan daawadeel, warkii aad ka daawanayseen channelka waa nagintaas. Ammaan Allah.